Ilaahay baa mahadsan loo suurtageliyey. Mahad celin Allah ka bacdi, waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta badane meesha isugu yimid ee ka soo qayb galay xafladdan lagu caleema saarahayo nabadoon Cabdi Xaashi Maxamed, oo ugu horeeyo madaxweyne xogeenka Daahir Cali Ciid. Mudane, soo dhowow. Senatarada Saciid Siyaad, ninka la yidhaha Cabdixakiin Macalin Axmed, maamulka dhammaantii, saraakiisha dhaqanka, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha sharafta badan, dhammaan bahda saxaafadda, sida dhammaan loo yimid waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka midda ugu qaymaha badan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan isugu nimid xafladdan sida aadan loo soo agaasimay oo sharafta badan, laguna caleema saarahayo nabadoon Xaashi, ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi Maxamed. Waa nin anugu hadda ammaani mahayo, laakiin waa nin oqoon dheer loo leeyahay. Waa nin haddii alkuudma ka soo jeeda boqortooye hore iyo nabadoonno hore, nin ka soo jeeda weeye. Adeerkii nabadoon buu ahaan jiray, awowgiisna nabadoon buu ahaan jiray. Nin ka soo jeeda weeye maaragtay mas-uuliyaddaas. Waxaanan u malaynayaa isaguna inuu kaalintiisa qaadan doono. Beesha uu ka soo baxayna waxaan leeyahay aad bay u nasiib badan yihiin. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon leh, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon leh, waa nin ganacsado ah, waa nin haddii aan la kuidmahayo nabadoonnimadiisana ku soo shaqeeyey oo hadda la yaqaan. Kaalintaas uu ku soo biiro nabadoonnimada qayb weyn inuu ka qaadan doono yaan haddii aan la kuidmahayo aan aad u rajaynayaa. Waaba xaqiiqo weeyaan. Waa soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, hambalyaan leenahay Cabdi Xaashi Maxamed. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin ganacsado ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin haddii aan la kuidmahayo haddee lagu diirsan doono dhallinyaradii kuna soo biiray maaragtay odayaasha dhaqanka. Intaasu waa isaga aqoontiisii. Waxaan leeyahay beesha nabadoonnimada u soo dooratay, waxaan rabnaa in inta wax loo dhiibo laga tago ma ahan. Waa in lala shaqeeyo, waa in la soo dhoweeyo, waa in la garab galo, waa in wax lala qabto. Ninku haddii la garab galayo wax qaban karaa, haddii laga haro oo waxba lala qaban, hadda waa far kaliyo fool ma dhaqda weeye. Annaguna waa soo dhoweynaynaa haddaan dhaqanka nahay, waana la shaqaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay oo nin qaybo badan oo haddii alku dhaqanka ku soo biiray weeye. Waxaan rabaa inaan hadalku waqtiguna waa iska soo dhow yahay, inaan iska soo gaabiyaan rabaa. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaanna. Waa salaamahayaa ka soo qaybgalayaasha sida sharafta iyo mugga leh oo looga soo qayb galay dowladda Galmudug iyo dowladda kaloo hiil walaalo walaahana, dhammaan sida looga soo qayb galay iyo gobolka iyo degmooyinka, aad baan u soo dhoweynaya, waana u mahad celinaya. Waxaan rabaa intaas inaan ku soo gaabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.